Istiqaama markaa haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa, daliil. Haddaad bukaanaa tahayna Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo digrigiisa ma daynin. Malik, nebi, rasuula, waa la ikhtibaaray. Toddobadii hablooduu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay, uu iska sabray. Toddobadii wiiluu lahaana mar keliya israaceen, uu iska sabray. Beerihii iyo tijaaradii iyo xooluhu lahaay oo dhan mar keliya laga qaaday, uu iska sabray. Markaasaa jidhkiisii welibana xanuun lagu riday, uu iska sabray. Xanuun nuuceeyaa gaadhay? Waxaa la yidhi jidhkii intuu dhammaaday harigga iyo lafahaas ku dheggan bas. Markaasaa wax ehela waxa u soo hadhay xaaskiisii. Markaasay qaraabadiisii ku yidhaahdeen, ama magaalada adigu nooga bax ama annagu aan kaaga baxno. May, anaa inaga fududoo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay, bannaankaabay u saartay, geed bay hoostiisa dhigtay. 18 sano ayaa culammada qaar sheegaan ayuu geed hoos jiifay. Subaxdii bay ka tegaysay, magaaladay u soo noqonayso, dadkay u shaqayn jirtay, aqalladay ka shaqayn jirtaa la yidhi. Wixii mushqaayad la soo siiya intay soo ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo barida ha kaa qaada xanuunkan oo dadka han ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirnee, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanno ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacda ayaa badan? Midka badan? Nicmada badan. Marka ambiyadu nicmadday eegayeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqa ku jirnee, ma muddada yar baan u adkaysan kari laanahay. Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid a, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ah ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonaya markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi, Ilaahu aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisa waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi, lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadanka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyaa. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey, magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, Miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi Ayuubu aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuubkii aad kaga tagtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Ducaan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaaddo, xaaladdu wax daa'ima maaha. Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya o dhan waa xaalaad. Xaalaad bay idhahdeen Eeshiyaanku, luqada carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa, maanta nabadda aad ku haysataan reer Hargeysa oo Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon, hal qof, dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadliga dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahidii, masaajidii, ganacsigii. Dee shukriga in la badiyo soo maha? Waa in Ilaahay ku mahadino. Marka axwaal hadday timaaddo maaha wax daa'ima, ogow, waa waxayna soo maray uu tagaaya, habeenkuu ku soo maray uu baxayaa. Famahma taala alleylu falaa budda min tuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabr. Weligiiba habeenku ha dheeraadee, waa beri uunbaa ku xiga. Weligaaba noloshu ha kuu dheeraatee, geeri uunbaa ku xigta. Sidaasoo kale weeyaan, haddaad barwaaqo maanta aad ku jirto, xaaladdaa barwaaqada ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow. Haddaad abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsaan ahe, iyada laftigeega waa xaalad Ilaahay baa kugu eegaye, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowow. Culammada islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray, laba faras baa adduunka Ilaahay noo dhigay buuhi oo Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa la yaabay, laba faras, laba faras. Faras magaciisa waxaa la yidhahdaa ashukur, faraska kalena waxaa la yidhahdaa buu yidhi alsabr, adkaysi. Barwaaqa hadday nala soo daristo waa shukriyaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada. Balaayo iyo dhibaato qaadi kari maynay hadday nala soo darsaanna waa sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa buu yidhi. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada Ilaahay ku garo, abaartiiyo dhibaatada markay kugu dhacdo Ilahay ku garan doono adigana. Marka bukaan haddaa tahay, Ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay, istiqaamo ugu yeelo. Maalqabeen haddaad tahayna, kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullahi oo Ilaahay taqaana. Jazaaka Allah khayr. Dhallinyar haddaad tahayna, dhallinyarnimada Ilaahaaga ku garo. Oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku barbaaray, cibaadadiisa daacadda Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyarnimaduna waa qayb ka mida waalida buu rasuulku yidhi. Waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. Haddii Ilaahay uu toosiyo oo Ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo, adduunkan iyo aakhira waad liibaantay, ogow. Fanastaqiim, Ilaahay amarkiisa aan ku toosnaano insha Allah dhahada. Meel fiican baan haystaana oo lumi maayo, oo dad muslimiina ayaan dhex joogaa, dad muslimiina ayaan ku dhex noolahay oo lumi maayana ha ku degmin. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam isagaba meesha lagu imtixaamay jannada dhexdeeday ahayd. Jannada meel ka fiican may jirtaa? Halkaasaa lagu ikhtibaaray isaga jannada dhexdeeda. Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaan ayaa u yimid Ibliis calayhi allacna, dabeedna u waswaasiyo, wuxuu ku yidhi geedkaas cunidiisa lagaa reebay manfacada ku jirta ma kuu sheegaa?
Haa, noo sheeg. Haddaad adiga Xaawo geedka aad cuni lahaydeen, adiga iyo Xawaa laba midun baad noqon lahaydeen, an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Laba malag baad noqon lahaydeen ama laba weligood jannada ku waariya ayaad ahaan lahaydeen buu ku yidhi. Waa daakhil aljanna lagu imtixaamay Nebi Aadam calayhi salaam. Deedna gafkiibuu ku dhacay, jannadii baa laga soo saaray. Oo maalinka qiyaamaha dadku markay Nebi Aadam u tagaan ee shafaacadda ay weydiistaan, ay leeyihiin abulbashar baa tahay, adaana nebiyada ugu horreeye, Ilaahay nooga ergee, waa ka odhanaya gafkii aan jannada dhexdeeda ku galay ayaaba jannada inaga soo saaray buu leeyahay. Caabid baan ahay oo cibaadad badan baan ahoo Ilaahay baan caabudaana, ha ku degmin baa la yidhi. Ibliis samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba Ilaahay buu ku caabuday. Haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda Ilaahay ku caabudayna, isagana halkaabaa lagu imtixaamo, lagu fidneeyey. Ibliis calayhi lacna. Xataa Aadam calayhi salaam markii la sawiray suuraddiisa, intaanan ruuxda lagu afuufin, 40 sanaa la yidhi ayuu Nebi Aadan engegayey, dhoobadiisii ay engegaysay. Markaasay malaa'igtu sidaa u eegaan, way ka cabsadaan. Markaasay u yimaadaan Ibliis calayhi lacna oo malaa'igtu ay u arkayeen inuu yahay ka Ilaahay ayaka ugu dhow. Markaa bay ku yidhahdaan, Xaamudow, Ilaahay noo bari oo noo bari, adaa ducadaada la aqbalayaa, waayo imtixaan baa soo socdee, imtixaanka inaan ku fidnowna ayaan ka baqaynaaye, Ilaahay noo bari bay ku yidhahdeen, imtixaanka inaanan ku dhicino Ilaahay naga badbaadiyo. Markaasuu u duceeyaa, ayuu yidhahdaa, Ilaahay imtixaanka haynaga badbaadiyo. Iyakuu u ducayn, isaguse isaguu iska reebaa. Ducadii iyakaa loo aqbalay, isagiina ikhtibaarkiibu ku dhacay baa la yidhi. Oo muxuu diiday? Sujuuddii Nebi Aadam buu iska diiday. Marka caabid baan ahay oo meel fiican baan Ilaahay ku caabudayaa bay culimmadu leeyihiin. Ha ku degmina, waa inaad cabsootaa oo cabsi Ilaahay ha ku caabuddaa. Cabsidaasi markaa waxay keenaysaa